Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in beryihii u dambeeyey uu guurku sii adkaanayey, iyadoo culimmada masaajidda maalinimada berriya loogu baaqay inay ku soo qaadaan khudbadahooda Jimcaha arrimo la xidhiidha fududaynta guurka. Warqad ka soo baxday agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, taas oo lagu ogeysiiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda, ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd wacyigelinta fududaynta guurka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay baryahanba waday barnaamij wacyigelin oo la magac baxay Fududaynta Guurka, kaas oo ujeeddadiisu tahay in la fudaydiyo arrimaha guurka oo baryahan dambe aada u sii adkaanaya. Sidaas darteed waxaa lagu wargelinayaa imaamyada iyo khudabada masaajidda dalka oo dhan in maalinta Jimcaha ee berri, taariikhdu ay tahay 31-ka bisha toddobaad 2026, oo waafaqsan 17-ka bisha labaad 1448, lagaga hadlo khudbadda masaajidda fududaynta guurka iyo arrimaha qoyska. Qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa dadweynuhu siyaabo kala duwan ay uga hadleen, iyadoo arrimaha haatan sida weyn loo hadalhayo ay ka mid yihiin cabashadii bukaanada dadka keliyuhu ay hawshoodii gabeen oo si weyn warbaahintu ay u tabisay, islamarkaana gudaha Somaliland ka mid ah haatan mawduuca ugu weyn, iyadoo ay xusad mudan tahay in madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku ay booqdeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey islamarkaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.